Maanta waxaa muddo 2 sano ah laga joogaa markii la doortay madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sanad guuradii labaad ee madaxweynaha. Meelaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha iyo goobo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa laga fuliyey baaritaano caafimaad oo lacag la'aan ah oo bulshada danyarta ah loo sameynayay. Waa sanadkii labaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanad guuradiisa labaad uu deeq caafimaad oo isugu jirta baaritaano iyo weliba dawooyin u gaarsiiya bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay gargaarkan caafimaadka ayaa oga mahad celiyey gargaarkan uu soo gaarsiiyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha daawo noo keenay maanta, Ilaahay khayr ha siiyo.
Daryeelkan wax badanaa sugayna, bulsho daalanaa nahay, maata daalana nahay, madaxana waxyaaba badan dadka waa ka mir qaade, laakiin haddii daryeelkan meel walba laga helayo inuu noo zaa'idiyo yaan ka jeclahay madaxweynehena. Xafladdiisana waa ku soo dhoweynayaa, kama xume. Ilaahay asagana hal liibaani siiyo.
Madaxweynaha madaxweyne in la aga noqa iyo ku-xigeenka iyo dowladda inta soo maamusha iyo degmada Hodan ayaa mahadcelin u noqaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, idinkan cadowga Allah ka qabta, iyagana anaga cadowga Allah caafimaad Allah nagu siiyo. Yaa hooy oo maalin mid Allah ka dhigo, qalbigooda Allah isku rugo, iimaanka islaamada Allah ku dilo, intan dhibaysa Allah Ilaahay iyagana iimaanka Allah u sugo, haqa Allah tuso. Yaa Soomaali dhibaa yaal maanta, qaxara yaallaa, yaa waan kala baxnay, Ilaahay dadka isku soo duwo.
Waxay noo keeneen daawo aan aad ma taqaannaa u bogsanay amba ma taqaannaa maanta na farxad gelisay oo noo soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne, waxaan leenahay daawadaadii runtii ama aad noo soo dhiibtay ama aad ummadda Soomaaliyeed ku gargaartay, daawadaadii runtii ma taqaannaa dadka baarlamaanka hoostiisa degan oo beerta Daraawiishta degan oo beerta dowladda degan oo mar waliba ay soo gaarto ammaantaadu ama waxyaabaha aad macnaha aad ku danahaysa ay soo gaarto, waxaan leenahay maanta daawadii waan ku bogsan.
Maanta waxaa joognaa adeeg caafimaad oo laga qabanaye xafiiska madaxweynaha oo nagu tabarucaya madaxweynaha oo maalgeliyey. Waxaan lagu qabanaya laba goobood oo kale ah Sayidka iyo Kilomitir 4. Waxaana ka faa'iidaystay bukaano aad u badan oo dad danyar iyo dad oo xoogaa iska tabar iskaga jira, waxayna dhammaayeen 2400 oo qofood.
Cumar Yare, Somali Television Network, Nairobi.